Howlgal ay ka wada qayb galeen maamulka degmada Boondheere, ciidanka booliiska iyo qaybaha bulshada ayaa lagu soo qabqabtay mootooyin isugu jira bajaaj iyo kuwa caadiga ah oo qaar aysan wadan wax sumad ah, halka kuwa kale looga shakiyey in ay ammaanka liddi ku ahaayeen ayaa lagu soo bandhigay xarunta booliiska ee degmada Boondheere. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska ee Boondheere, Shariif Cabdulle Taaku, ayaa ugu horeyn ka hadlay howlgalkii ay xalay sameeyeen iyo wixii ay ku soo qabqabteen.
48 saacadood ugu dambaysa waxaan la dagaalamaynay burcadda iyo mootooyinka sharci darrada ah oon taargada lahayn, sida kuwa lagu tuugaysto. Maxay ahaaday, habeen hore waxaan soo qabannay laba mooto oo taarga la'aan ah. Shalay iyo xalayna waxaan soo qabannay 17 kale oo iyaguna isugu jira sharci darradaas. Maxay ahayd, haddana waxay ku sugan yihiin sidaad arkaysiinba saldhigga booliiska Boondheere.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Boondheere, Axmed Maxamed Maxamuud Shuute, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay howlgalka oo ka hadlay bandhigaasi ayaa yidhi:
Annagoo kaashanayno ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliska degmada Boondheere, waxaan soo qabannay mootooyin, gawaari.
Gudoomiyaha degmada Boondheere, Seynab Yuusuf Wehliye, oo ka hadashay gebagabada bandhigga ayaa fariin u dirtay kooxaha caadiistay in ay bulshada dhibaateeyaan, islamarkaasna falalkaasi xunxun ay ka waantoobaan.
Shacabka annagoo kaashanayna waxaa howlgal habeen iyo maalina ayaa la qabtaa. Ilaahay fadligiis waa lagu guulaystay. Degmada waxba kama ay dhicin fala, maxaan ku rahaa, 48kii saac oo ugu dambeysay wax falahoo ka dhacay ma jirto. Guri loo dhacay ma leh, qof laga qaatay bajaaj ee bahalkii laga qaatay mobeel ma leh. Ilaahay fadligiis dadkii yacni maxaan ku idhaha mootooyinka ku qaraaba jiray iyo tuugadiina maxaan ku idhaha inta badan waa lasoo qabtay. Wixii kalena markay arkaan in la qabanayo iyaga laftigooda maxay ahayd sheeg meelo kale u cararayaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka taas waxaa keenay yacni in la yidhaahdo war amniga gobolkan Banaadir sidaan kuma habboone wax laga qabto.
Howlgallada ayaa waxaa ujeedkeedu uu yahay sidii loo hagaajin lahaa ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir loona ilaali lahaa sharafta iyo karaamada muwaadinka.